Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyihi, su-aal baa la weydiiyey: "Yaa rasuula Allahi, ayu nnaasi axabu ila Allah?" Dadka yaa Alle agtiisa, yaa Alle u jecel yahay, ama acmaasha kuweebaa Ilaahay ugu jecel yahay? Nabigu wuxuu yidhi: "Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas." Ilaahay dadka wuxuu u jecel yahay kuwa dadka ugu nafci badan. U fiirso, anfacuhum lilmu'miniin xataa lama odhanin. Maxaa la yidhi? Anfacuhum linnaas, khalqiga Ilaahay oo dhan ciddii u naxariisata. Wa axabu alacmaali ila Allah, camalada Ilaahay u jecelyana waxaa ka mid ah suruurun tudkhilhu calaa muslim, qof muslima aad ka farxiso, qof muslima oo aad ka farxisa buu nebigu yidhi. Oo see loo uga farxinaya? Takshif canhu kurba, dhib haysatay oo aad ka faydo, aw taqdi canhu daynan, daynuu la kici kari laha oo aad ka bixiso, aw tatrud canhu juucan, gaajo haysay oo aad ka bi'iso. Wala an amshi maca akhin fii xaaja buu nebigu yidhi, qof muslima inaan raaco oo dantiisa aanu raaco ayaa agtayda lagaga kalgacal badan yahay buu nebigu yidhi masaajidkayga inaan bil ku ictikaafo. Masaajidka nebiga waxaynu naqaanaa salaada lagu tukadaa inay la mid tahay maxay? 1000 salaadood oo meel kale lagu tukado. Halka salaadee lagu tukadaa waxay u dhigantaa 1000 salaadood oo meel kale lagu tukado. Masaajidka inaad bil ictikaafsanaato oo salaadahoo dhan ku tukato waxaan ka jeclay buu nebigu leeyahy qof muslim oo aan dantiisa la oofiyo. Yani ajarka uu ka helayuu nebigu tilmaamaya.